Dadka markii aroos TikTok lasoo dhigo, commentiyada soo qora: wiilku jacaylku ku badan yahay, gabadhuu ku badan yahay, wiilka ma lasoo qasbay, jacaylku hadduu marba gabadha ku badan yahay faa-iido male. Yacni waxaa laga yaabaa labadan qof ee isguursaday inuu mid farxaan yahay, furfuran yahay, bulshada dhexdeeda maaragtay yahay qof maaragtay soo jiidasha leh, dhoola cadayn badan, qofna uu maaragtay yahay qof xishood badan oo maaragtay aan hadlin ama dadka uusan garanayn markuu soo dhexgalo maaragtay qajilaad badanoo aan maaragtay hadlin. Marka dadkii waxay sameynayaanin wax ayna waxba ka ogeyn bay maaragtay commentiyaal kasoo qorayaan oo maaragtay ay leeyihin maaragtay gabadhu jacaylku ku badan yahay ama ninkuu ku badan yahay. Maxaa ku jaban haddii xataa gabadha uu ku badan yahay jacaylku? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana, like-tiya share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Horta waxaa jira dadka qof furfuran, si dabeeciya furfuran, cid walba la qabsada, maaragtay meel walba oo uu joogo maaragtay furfuran, qof walba la falgeli kara, iyo dad maaragtay dadka ay yaqaaniin un la hadla oo maaragtay dee la farxa, oo haddii ay meeshaas maaragtay dad ay garanayaan aysan joogina maaragtay ama dad cusub ay la kulmaan maaragtay xirxiran ama loo maleeyo inay xirxiran yihiin. Rag waxaa jira markay reerahooda iyo guryahooda joogaan furfuraan, farxad badan, qosol badan, xaasaskooda maaragtay ka farxiya. Markay banaanka joogaana weji maxbuusa. Marka qofaa adigu maaragtay social media lasoo dhigay inaa ku qiimayso, body languageka inta akhriso, a xukumiso. Gabadhii iyo wiilkii aroosyadaha way daawanayaan arooskooda, commentiyada way eegayaan. Marka haddaad adigu reerkii arooska ahaa isku dirayso, ka war wax qaldanoo negative ah kasoo qorayso, adiga kaalintaadu waxay tahay hambalyo iyo duco. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr inaad tiraahdo. Waa yacni kaalintaada aroos haddii maanta TikTok lasoo dhigo waa inaad u ducayso, tira Ilaah isku barakeeyo. Maaha inaad maaragtay falanqaysid oo haddana wax ceeba aad ka sheegtid ama aad tiraahdid maaragtay dee gabadhu ninka ma jecla, ninku gabadha ma jecla, gabadhu jacaylku ku badanya. Yaa horta dhahay gabadha keliya hala jeclaado? Ninku muuna jacayl u qalmin? Nimanku in la jeclaado mayna u qalmin? Mayna bini aadan ahayn iyagu? Qof walba wuxuu rabaa inuu maaragtay la jeclaado u qalmaa, inuu isagu wax jeclaaduna u qalmaa. Xitaa adigoo gabara waxaad rabtaa ninkaad jecesha. Xaqiiqatan waay, qof aada jeclayn si kastoo uu kuugu wanaagsan yahay kuma dhadhamayo ama ma dareemaysid. Keliya jacaylka waxaa dareema qofka wax jecel, ma garanaysaa? Qofka la jecel yahay qofka kaloo jecel ma dareemi karo. Jacaylku waxaa dhadhan kuule adiga waxaad jeceshahay, waxaa qiimo kuu sameynaya waxaad jeceshahay, waxaa ku farxaysaa waxaad jeceshahay. Marka gabadha laftigeedu hadday guursatay ninay jeceshahay, calafkiina siiyey, isagana ay isfahmeen, waxa weye intuu u gala fariistay oo guri u dhigay oo aroosna u gingimay, maxaa adigu waxa weye negativeka walaale macaane kugu sala? Dumarka arrintaa u badane, dumarkiibaba arrintaa u badanba, oo waxa weye gabadhii maaragtay waxyaaba negative usoo qoraya, oo hadday gabadha maaragtay ay ka waran intay commentiyadiina aragto ay shakidoo tiraahdo ninka waxyaabahan aanan ka arkin dadkani ka arkeen, maxaa waa? Maxaad adigu dad aroosa oo isku faraxsan adigu iskugu daraysa? Waxyaaba aysan gabadhani arkayn maxaad u tusinaysaa oo u faagfaagaysaa oo maaragtay meelo aan loo baahnayn aada u gelinaysaa, maaragtay wax uga soo saarsaaraysa? Laba qof oo isguursaday haddaa aragto, u ducee. Kaalintaadu waa duco iyo hambalyo. Waxba maaragtay negative ha u soo qorin. Waxa weye body languagekan akhrinaysaa, wax kasoo saaraysaan joojiya. Laba qof hadday isguursadaan, Ilaahay ha isku barakeeyo, duco iyo hambalyo unba lagaaga baahanya. Marnaba lagaama baahna maaragtay ceebayn iyo inaad arooskan wax ka sheegto iyo inaad gabadhaas meel qaldan wax ka tusiso iyo inaad ninka meel qaldan wax ka tusiso. Marnaba looma baahna. Dadku siday banaanka ku yihiin way ka duwan yihiin markay maaragtay la joogaan dadka isfahansan yihiin iyo ama ay dadkooda la joogaan. Nin walba naagtiisu iyadaa kaa taqaan. Waxaa laga yaabaa markuu gurigiisa joogo inuu reerkiisa iyo maaragtay dee gabadhiisa u furfuran yahay oo bashaash u yahay oo maaragtay uu jacayl siiyo oo maaragtay farxaan yahay. Laakiin markuu dad uunan maaragtay garanayn soo dhexgalo, uu yahay dee qof weji maxbuusa, waa wax dhici kara. Aroosyadana dadka yimaada 90% waa dumar.
Garanaysaa, raggu way ku yaryihiin. Marka ninka ragga ah marka intaasoo dumara lasoo dhexgeliyo, waxaa laga yaabaa inuu qajilo, uu yahay nin xishood badan, ma garanaysaa, oo maaragtay uu dumarkaas faraha badan lasoo dhexgeliyo uu ka qajilo. Marka gabadhiina ay ka yaro furfuran tahay oo maaragtay dee dhoola cadaynteedu ka badantay, ilaa dadku isku mid maahan, ma garad. Marka labadan qof maadaama ay isfahmeen oo isjecel yihiin oo isguursadeen, nina naag uunan rabin ma guursanayee. Walaalay, adigu maxaa kugu salladay ee maaragta aad xumaan uga sheegaysaa ee dadkaa iskugu musmaaraysaa oo maaragta waxyaabaha lagu dirsan ku geliya? Adigu u hambaliye labadii qof ee isguursaday aad aragto ee maarata arooskooda halkaa lasoo dhigo, hambaliyo dhe. Arrintaa dumarkaa u badan, dumarkaa qodqodka iyo meelahaas gacanta gelinaya. Nimanku waxyaabahaas ma eegaan, kuma mashquulaan. Laakiin tii naag ahayd, ninku jacaylku ku badan yahay, gabadhuu ku badan yahay. Hadduu gabadha jacaylku ku badan yahay, faa'iidaha ka sugin. Haa, naagtani way fududaa. Anu waxaaban aaminsanahayba gabadhu hadday faraxsan tahay oo maaragtay ay dee dhoola cadaynteedu badan, wax ay ninkeeda ka aragtay inay tahay oo isagu kalsooni badan siiyey oo maaragtay aysan ka xishoonayn oo maaragtay hortiisa ay wax walba ku sameyn karto. Kama hadlayno dee aroosyada gabdhaha maaragtay dee loo dhigaye iyo qaqaawanaanta iyo waxyaabahaas aan diinta ku fiicnayn kama hadlayno, oo maaragtay dee taasi waa gooni. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkan laysku dirayo ee maarata waxyaabaha qaldan laga sheegayo, falanqeynta qaldan iyo kommentiyada qaldan oo aan mar walba arko. Aroosyo badan baan wallahi arkay oo maaragtay laleeyahay gabadhan iyadaa ninka jecel, waa kana gabadha hadday ninka jeceshahay faa'iido male, jacaylku hadduu gabadha ku badan yahay, jacaylku hadduu gabadha ku badan yahay, hadduu ninka ku badan yahayba, haddii laysku fahmo dee waa qurux badan yahay. Haddii laysku fahmo, qof walba qofka kaleeto uu ku fahmo ee maaragtay uu qofkanina maaragtay uu kula qaaday ee jacaylkaad isla qaadateen ee guur isla gaarteen, dee waa maasha Allah, sidii la rabay. Waa dad isqabana marnaba maarata dhaliil lagama sheego. Waxaa la yiraahdaa qofku markuu xiriir ku jiro markaasaa loo baahan yahay inuu indhihiisa furo oo u fiirfiirsado waxyaabaha maaragtay maaragtay dee qofkani sameynaya ama ficilada. Laakiin markii ay arrintu guur noqoto, qofku waa inuu indhihiisa laabaa oo xiraa oo uusan qaladaadka u fiirfiirsan oo maarata wax walba intooda badan oo indhaha ka laabaa, si maaragtay dee guurkaasi usii jira iyo noloshaas. Guur maaragtay laguma degdego, ceebeyntiisa iyo dhaliilihiisa laguma degdego. Waxyaabaha akhlaaq xumada nagu aba oo maarata aan dhaqanka ka dhigan waxaa kamid ah laba qof oo isqaba xataa hadday social media soo galaan in maaragtay wax khaldan laga sheego, in maaragtay laysku diro, in maaragtay dee body languagekooda la aqriyo, liyana maaragtay ninkan naagta ma jecla, iyadaa jecel, isaga iyadu ma jecla, isagaa jecel, kan weeyaan. Waxyaaba maaragtay labadii qof isku sii diraya in maaragtay meeshii lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay, haddii aroos aad aragtaan social media lasoo dhigay, hambalyo iyo duco waxaan ahayn inay kama furno meeshaas. Wabilaahi towfiiq.